Cid la hadloosa yacdi hoysa mala.
Kornel Shariif, sidaan xalay soo tabinay, guddigii labada guddi farsamo markay isdagaaleen kadib way kulmeen, afar qodob bay ku heshiiyeen. Qodobada waxaa ka mid ah in Deni Axmed Madoobe loo tanaasulay, in shirka uu ka dhaca Xalane, sidoo kale in ma arkaysa ciidankooda iyo cuntadooda ay iyagu la yimaadaan oo waxba galaas biyaa aan la siinin, iyo qodobka dastuurka in Xasan iyo iyagu markay ishor fadhiistaan laga wada hadlo. Marka qodobadaasi maxaa kaaga baxaya, iyo warranty oo iyaduna laga laabto, macnii in loo tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u tanaasulo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, maxay ka dhigan tahay?
Yaa ku yidhi Xasanaa tanaasulay? Yaa idin yidhi waxay tanaasuleen kooxdan Xasan? Yaa idin yidhi shilow rabaa Xasan? Yaa idin yidhi doorasho rabaa Xasan? Yaa idin yidhi sharciyaa socda? Yaa idin yidhi waxaa la qabana? Yaa idin yidhi? Ii sheegay. Ninkii waxaa ku fikiraayo waa nin riyoonayo, waa ku celina. Dadkan shirna ma rabaan. Hadday shir rabaan maanta Odawaay mala bedeli lahayn. Hadday shir rabaan shalay foodada dhacday kadib raaligelinay bixin lahaayeen. Hadday shir rabaan maanta automatic wabyadooda soo geli lahaayeen. Axmed waa ka khaldannahay, Axmed muctarif waaye, doorashadiisi waa ogolnahay. Hadday shir rabaan maandeeday soo samaysan lahayn nimankan lafta gareen iyo khashinkan ku hareersan. Hadday shir rabaan ama ay qaran u danaynayaan ama waxay ka hadlayaan, Xasan Sheekh fogaan arag makula hadlaya saddex xisbigiis saddex dowlad goboleed oo ku sheeganaya inay yihiin wadatashi qaran, Zoom ma la gali lahayn. Hadday shir rabaan maba ahaynba waxyaalaha ay wadaan dhan inay sii wadaan. Hadday shir rabaan laba nin oo nina guddoomiye gobol yahay iyo maayar ka yahay, nina in maanta loo dhiibo xoogga dalka Soomaaliya, ma is qabanaysaa? Maxaa nin Mayland maa la waaye, nin Isaaq maa la waaye, nin Dira maa la waaye, nin Daarood maa la waaye, you name it, waxaa dad isku sheeg, nin Gebil Cad maa la waaye, waaye oo nin Galmaax loogu dhiibo. Macnaha halaan kuu sheegay, Muqdisho ay xiran wayaan dadkan. Xasan eeriyaduu xiran lahaa, eeriyaduu ka talin lahaa waa uu xiran tahay.
Marka hadalkii wasiir Dubbe ayaa xaqiiqo ah.
Waa uu xiran tahay.
Macnihii wuxuu yidhi Isaaq ma rabo, Daarood ma rabo, Raxweyn ma rabo, Xasan Sheekh Maxamuud cid uu rabo male, Xamaruu rabaa inuu goostuu yidhi.
Ya.
Warkiyaa soo baxaya miya?
Ha, Xamar dhan ma aha, Xamar dhan ma aha. Xamar goofa aaga xiran, Xamar dhan ma awood yahay, goofa aaga xiran. Goofka ka talin lahay waa yaqaana Xasan Sheekh. Xasan Sheekh shalay Shabeellaha Dhexe markuu tagaayay oo tuutaha xiranayay gooftiisuu soo ballaarsaday. Goof hadduu bato waxa waaye Villa Soomaaliya wuxuu xagga jira ilaa Kaaraan ilaa Warshiiqi dhulkaasoo taga, xataa dhanka Mayland ma usoo bixi karo. Ragaa ka hor imaanaya oo la dagaalamaya Hawiyaha dhexdooda leh markii laga yimaado reer Mayland. Marka Xasan goofa uu xirtay, Xasan wuxuu soo wadaa khadkii cagaarnaa, khadkii cagaarnaa in lagu noqdo. Laakiin fikir da eh fadhiyow galaa iyo Febraaya la imaana iyo filinkaanoo suubinaa iyo Axmedoo u tanaasula iyo Axmedoo hor fadhiisanaa, Daniyo hor fadhiisanaa, it's not make sense. Sense ma samaynayso. Waayo hadday sense samaynayso Xasan wuxuu soo dhigi lahay marka horeba uu dhihi lahay: "Walaalayaalow, raalli ahaada, haddii waddanka talada xaalkaas ay gaartid, afarta cutubna waa ka noqday doorashadii oo beebeenta iyada oo golaha Banaadir lagu sheegayna wax kama jiraan waaye. Shirka waxaan u fadhiisanaynaa niyad saafi ah, koobaan kasoo bilaabayna inaan iswada dhegaysano oo wax cad aan ku hadla." Balse waxa waaye time maba jiraba. Xataa haddii hadda saas dhaho, macnaha uu kaas kansalo doorashadiina kansalo, ay soo fadhiistaan, macnaha Xasan waxaa la siinaa, lagu sanduleynaa ayaga naftooda at least hal sano iyo wax la jira inay siiyaan. Xaqoona u yeelanaa markaas ogaaya, hadduu siyaasi yaqaano waay xaqa u yeelanaa. Hadduu yidhaaho afartii waa ka tanaasulay, doorashada wax ma ka jiraan, guddiga waa kala diray, laakiin wakti ma jiro. Doorashada aan isla ogolnahay aan qaban lahayn, siday doonta ha noqotee, ama saan ha noqoto, ama saan ha noqoto, ama teendha ha noqoto, ama qufcad ha noqoto, howlaha wakti aan ku qabsano ma hayno. Saddex dowlad goboleedna howlo badanaa sugaysa, dasto waa sugaysa. Haddii la yidhaahna qof cod kaba sii daranba, u yaraan sanad U yaraan u yaraan waay sanad iyo maal badan iyo juhdi badan iyo shaqaalo badan ay u baahan tahay. Marka Xasan wuxuu dheelayo waxa waaye extension inuu helo. Hadduu xataa dilo ayaga dhan, maca beesha caalamka uu dilo, extension waa la siinaa markaas, leanna waxa waaye waa lagu sanduleynaa ayaga. Wax kasta ninkan waa soo dhigay, wax kasta dhexduu keenay. Bal u ogolaada inaad wada shaqaysaan sanadkan idinkii asaga, idinkoo wada samaynaya xeerarka wax lagu wadi lahaa. This is the game. Hadduu caqli leeyahay waaya, hadduu caqli leeyahay oo siyaasad rabaan. Laakiin siyaasad ma rabaan dadkan, xeer ma rabaan, tooda le u cad, ha khaldanaato ha saxnaato. Waxaan hadda lasoo wadana shirshirk iyo waxaan sheegaysin waxba kama jiraanay noqonayaan. Xasan xooguu rabo inuu ku muquunay, laakiin asoo nabad ku heli kara extension hadduu dhulka soo dhigo wixii shalay ka dhacay baarlamaanka ka raaligeliya dadka, oo dhulka soo dhigo oo yidhaaho wixii dhan waa laga noqday, walaa afarta cutub allahum yaxzanuun. Hadda iyo kow wadatashi qaran oo buuxa saddexdan bil dhimanne, nimankan saddexda eh howshiina qabsada, idinkoo mandate leh imaada. Laakiin hadda maxay ku hor fadhiisanayeen dadka? Waa saddexdan kale.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan shirba rabin oo xoog uu rabo, waxaa daliil kugu filan baad leedahay. Yacni iyadoo shirna la leeyahay ayuu dastuurkii bedelaya, ayuu leeyahay doorasho qof iyo cod baan gobollada maanta Jawhar uu u diray, sidaan ognahay guddigiisii Dhuusamareeb bay u socdaan, kadibna Baydha bay u dabamarinaan. Marka macnihii ficiladiisaa caddaynaya faclan in ma arkayse uu rabo xoog inuu dalkan ku joogo.
Bas, waa intaa sheegta adiga hadda, waa intaa adiga sheegtay. Lana waxa waa siyaasad hadday jirto oo nabad jirto oo walaaltinimo jirto oo isku tanaasul jiri lahayd, Xasan waxaasoo dhan dhulka soo dhigi lahaa. Dhexda ma soo dhigi wixii? Maya, bilcagsi waa kasii darooya le, waa kusii socdaa, waa cidna loo jooji maayo oo dadban oo dhahoya tiyo ku dhaqmooya, cid u jooji maayo oo dadban way. Marka adiga shirka aad ka hadlaysid iyo wax laga hadlayo muxuu yahay? Balse shirka laga hadlayo saddexdaa nin mandate ma leeyihiin way? Xaqa ay kusoo hor fadhiisanaya dadka maxay tahay? Inaan mandate lahayn ani qalin ila qaadan kara maahan anoo mandate leh. Mise wuxuu rabaa Axmedow inuu dhaho haddana mandate ma haysatid, kuwani adiga waa siman tihiin. This is bullshit. Waa way fitna iyo dagaal sii socdo.
Marka nimankan inay mandate samaystaan sababtuu u celiyey inuu wax isku qasuu rabay awalba, dowladnimo uma socon. Nimankan jooguu yidhi iska
Waaba isku qasay, waa isku qasiyey lana Axmed Madoobe iyo wuxuu rabaa inuu la simo nimankan. Hadduu yiraah, haddii la yidhaah nimankan mandate ma haystaan, inuu yidhaah Axmed Madoobe mandate ma haysto, doorashiisina muxtarif maaha. Laakiin ani xerigii wax waa iska dhaafay oo warqadayda oo awalba wax jira ma ahayn. Gobol Banaadir meel la yidhaah oo maxkamad ka samaysan tahay ani ma ogi. Maxkamad oo Sheekh Xasan Sheekh soo qorteen le waayo, taasaaba khalad ahayd. Xasan Sheekh xasan waarna oo jarnaa Kismaayo nabad tagay, nabad waa soo noqday. Marka waxa waaye ayaga naftoodan ogoleen. Xamse iyo kooxda oo wata ma ogola shirkan inuu dhaco. Xamse marna ma ogola, dhimasho ka jiraa inay is hor fadhiistaan Xasan Sheekh, Axmedoobe iyo Deni. Waxuu geystay oo og yahay. Dadaa la jira Xamsane oo sida Mahad Salaad iyo kuwan ay saaxiibada yihiin, ayagana howshan waa la wadaan, ayagana ma ogola in waxaan dhan la qaso. Marka ayagaa ka shaqaynayo, waayo haddii caqli jiri lahay Xasanaa tanaasulka bilaabi lahaa, asagaa odayga. Hadduu rabo inuu waddankan badbaadiyo, wax tanaasul uu qori lahay, tanaasul uu samayn lahay, wixii soo celin lahay, afartaxuda soo celin lahay, dowladdii ka hadli lahaa iyo waxyaalo badan uu dhulka soo dhigi lahaa uu khasbo. Laakiin mar
Laakiin sida aad sheegtay, macnihii Xamse iyo tiim ka tirsan Damuljadiid maba ogolaba Deni iyo Axmed Madoobe in ma arkayse la hor fadhiisto, maba ogolaba.
Ereyga ugu dambeeya muxuu yiri Xamza oo ku dhahayay Deni oo waa ka xumahay Deni maalin Qorqooro Soomaalinimo muujiyey, Deni Soomaalinimo ku saaray. Axmedowna wuxuu yiri maba ictiraafsan kaas kale. Muku yiri fagaaro Xamza asoo nin niikinayo?
Sidaasuu yiri, waana qasab hadda haddii laysu yimaado inuu Xamse uu hor fadhiisto Axmed Madoobe, qasab ay noqonaysaa.
Inuu salaamo uu safan geliyo waayo. Marka this kind of people hadda aan ka sugayno dowladnimo inay noo suubiyaan ama ay tanaasulaan ama wax sameeyaan.
Laakiin Xamse wuu isqarxiyey. Sababta intaasi sidaas muxuu u sameeyey isagoo isqarin karaa ugu yaraan?
Fir asaga wax ma loo soo qoray, dhegta maa loogu soo sheegay, mise hadal asa ka yimid waay? Sembar Xasan dadku waa geliyahay, asoo banaanka ka joogo buraash xaar loo dadka wejiga ka maraya banaan. Hadda meed maxaa u dambeeya? Aadan Madow ma u dambayno? Yaa awood badan maantaan la joogo, this time daqiiqadan la maraayo ama shalay wixii la maraayo, ma Xasan iyo Aadan Madow yaa awood badan?
Oo waddanka awooddiisa gacanta ugu jirta. Yaa awoodda waddanka gacantiisa ugu jirta?
Aadan.
Then why Xasan oo shaksi ah aaga hor imaan waayo, dhihi waayo baarlamaanka waa noo xiran yahay, waana dhammaatay, raalli ahaada, wixii dhacay waa dhaceen, fasaxa kadib aan iskugu nimaado, raalliha laga noqdo, xildhibaanada waraaqahan jeejeexana waa mahadsan yihiin inay caqligii soo celiyeen oo aan ku khaldamay tallaabadan aan qaaday. Ninku dhahay laakiin waa ildoofti waana sharci, yani khayrka ka sugaysa muxuu maba yaqaana awoodiisa, dhibaatadana haysto waa meeshan.
Waa Il duufay waana sharci. Inuusan il duufin waxaa daliil kugu filan wixii shalay uu sameeyey miya? Taasaa caddayna.
Bes ulakac waaye, waxaan dhan ulakaca waaye. Xamzana ulakaca loo dhahay saas dheh. Xasan sembare banaanka uu ka joogsanaa, wuxuu rabo inuu asi sheego dada uu soo dhiibaa. Laakiin hadhow ani ma dhihin.
Laakiin ra-iisul wasaaraha markuu hadlaayey macnihii uu niniikinayay.
Macnaha waxa waaye hadalka raalli ma ka aha, laakiin waa ku sandulleysan yahay, waa ku sandulleysan yahay. Naag rabta inay dhilanimo ku rabin inay dhilanimo ku shaqaysato, laakiin baahi u geysay ama cabsi u geysay. Yani adduunka dhan ay ka jirtaa maana gabdho badanaa jira oo raalli ka ahayn hoteelada inay tagaan ama ku shaqaystaan jirkooda, laakiin dacfi iimaan gale. Dacfi iimaan mataqaanaa oo tawakalki Ilaahay qalbigooda ka saara oo isdhahay wallahi see yeelaysaa, ilma agoonaa haystaa ama waxa haystaa, yani Ilaahay intuu farajkaaga furaayo jirkaada ku shaqaysa. Xamzana waa saas oo kale, Ilaahay inuu ku tawakalo, waraxan risiq makuu noqdo oo ceebtan iyo fadeexadan iyo dhibaatadan aa geysanaysid ummadaada, ilma adeeradaada u gafaysid, waa laga fiican yahay. Nin yahow ka joog. Waa dhiladii oo ku dhehaysa daruufa ii geysay, daruufa ii geysay, ma jecleen aniga inaan waxaan sameeyo, laakiin daruuf ku geynaysa inaad macsi gashid wax la dhahayo ma jiro. Lan marka saasoo kale dhahday duruufaa ii geysay inaan macsi gala ma jecleen, macnaha iimaankaagaa daciif ah, Ilaah ayaa hilmaantay inuu ku rasaqi karo. Marka Xamse waxaa Ilaah oo hilmaamay inuu rasaqi karo oo jegadan jega ka fiican adduunya iyo aakhira ka siin karo, ma fahmaysaa? Laakiin oo dacfi iimaan galay oo lagu diray in adeerkiis oo lagu dilay ilmo adeeradiis oo uu been ka sheegay, shalana Axmedow ku shaqaystay oo dacfi iimaan le galay oo yidhi bistola madax kaaga dhufanaa Xaliimo Yaray, waa isla kiili lagu shaqaysanayo. Haddaan kuu sheegaa, maalintay dhacdo Xasan sero inay dhacdo, Xamza hadduu Xasan lasii joogo dhegta dahab halay geliyaan, ma lasii joogayo. Xasan hadduu soo noqdo, laa Xamza, laa Aadan Madoobe, laa Lafta Gareen, laa muxuu ahaa qashinkan kale oo Xasan u nacamleeyey, kulli Xasan waa cunaa, waa siisiiba. Tiim cusubaa la keensanaa meesha oo lagu shaqaysan karo, len tiimkan waa lagu shaqaystay, kaarkooda waa dhammaaday, expire ay noqdeen. Tiim baahanaa la keensanaa oo sidaas camal uu nacamlaynayo beri, then same shit aa soconaysa. Marka waa iska gaari karaan Xamdi iyo Aadan Madoobe hadda weli waqti ay haystaan haddayna maqlayaan, ayagoo weji ka samaysanayo ummadda, Ilaahayna u tooba keenayo, Ilaahay ka cabsanayo, sumcad caalamina yeelan doono. Laakiin hadday kusii socdaan waa u dhammaatay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeya. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.